Banaanbax lagaga soo horjeedo cashuuro dheeraadii oo dowladda hoose ee degmada Boorama ku soo rogtay ganacsatada suuqa magaalada Boorama iyo sidoo kale sixir bararka oo muddooyinkii u dambeysay cirka isku shareeray ayaa maanta waxuu ka dhacay magaalada Boorama. Ganacsatadaasi oo halkudhigyo kala duwan isticmaalayay ayaa halkudhigoodaasi wuxuu ahaa: Dadweynahaas iyo kuga godoosanaa cashuurta iyo sidoo kale sixir bararka oo goob fagaaraha kula hadlayay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa waxay sheegeen.
Waxaanu ka cabanaynaa oon isku banaanbaxnay haddii aan nahay waratada yaryar ee laamayada ku iibisa dharka dumarka ku iibisa. Waxaanu ka cabanaynaa in cashuurtii lagu kordhiyey oo halkii lagaga qaadi jiray 1000 shilin laleeyahay waa 2000. Mana qaadi karno runtii, mataqaanaa cashuur aad haddaad xitaa laba kaariyoon wadato ee alaabtiiba kugu yar culus tahay ood is leedahay yar macnaha in laba ka yar kala dhigo oo yar fududayso, lagu leeyahay kaariyoonka labaadna 2000 ka bixi oo 4000 labada kaariyoon bixi. Marka runtii wax maaquulana maaha 1000 shilin in 3000 one day la fuulo, dee maaha wax maaquula. Marka maaquul maaha baan odhan karnaa.
Tadeeda 100 jeer horaan cabanay, cid wax naa qabata waan weyne, cid wax naa qabanaysaa ma jirto, cid allaale cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Dowladdaas iyadaa sixir bararka kow kaca. Waxaan doonaynaa si cadaalada inaan wax looga qabto oo si cadaalada wax looga qabto. Masaakiinta in la baabo maaha, in la laayo maaha, in lagu taxadiyo maaha, waxaanu qaadan karayna maaha waxaasi. Horta mid baa meesha taalla, waxa midda meesha taalla waxay tahay qofkii bini'aadankii isagoo haysta laba yaro midhoo xabuuba ama afar midhoo baradhaa ayuu nin askari oo xoog intaa leegi oo meel laga keenaan raabiya meel laga keenaan la garanayn intay u keenaan si uu kuleeyahay nacla hooya ku dhila dhila uu dhashay keen xoolaha qasab baad ku dhalasaa, qasab ku dhal buu kuleeyahay. Isaantuu caaya uu feedhaya siduu doonane, ninka waan ku naageen buu kuleeyahay, garayo garacu dhal anaa ku naageeyo kuleeyahay, doonuu kuleeyahay.
Subaxda dagaal ugu bilaabay inamadii waa la laayay, askartii baa la waana la xidhxidhay, shaahiya waxaana ina saasa loo rogay.
Imise qof baa naga xidhan markaa?
Imise qof? Shan qof baa naga xidhan.
Yaa soo xidhay markaa?
Waxaa soo xidhay askartaa soo xidhay.
Yaa soo amray xadhigga?
Askarta waxaa ku soo cashuur laa soo amray.
Maad gaadhsiiseen cabashada?
Ma gaarsiin, iminkaa ku soconnaa.
Halkan waxaan maanta ka muujinayaa dawladdii hoose oo dadka si badheedha u dhacaysa. Markaa waxaan leeyahay boob bay bulshada ku soo qaadaysaa, waxay eeganaysaa itaalkooda. Islaanta xabad muuse haysa 4000 oo shilin baa laga qaadaya. War dadku wuxuu joogaa waddankoodii oo dalkoogii buu joogaa. War dadku wuxuu itaal karaa laga qaadaa. Dawladda hoose waxaan leeyahay boob bay dadka kula soo baxday, boob caddaana oo aan badheedh oo aan qarsoodi lahayn. Markaa waxay leedahay intay dad yarkiina way ku dhinteen.
Saaka sida hawshan ay ku bilaabatay waxa weeye lacaga dheeri oo nala saaray. Markii hore annagu qolada kaadhigayaasha ee waratada ayaan hayn. Marka waxa weeyaan 1000 shilin baa halkii kaariyoon laga qaadi jiray. Kunkii shilin isagoo laga qaadaya waxay bilaabeen haddana saaka lacag dheeri ayna saareen. Lacagtii dheerigii 3000 oo shilin kaariyoonkii hala bixiyaa la yidhi. Taas weliba xooga qofkii mataqaanaa nin walba xooggiisa isticmaali karo. Markii hore hal dheeraad waxaan 1000 shilin markii hore laga qaadi jiray dheeriya. Saaka waxaa nala saaray 2000 oo shilin baa la saaray. Kaariyoonkii 3000 oo shilin miyaa laga bixin karaa?
Cunaqabatayn bay ku haysaa dalkeeda, sideedii u hayso amba u soo jeesan biyaha u hayso ama faraha naga.
Maxay tahay?
Saaka waxaa ka cabanaya shiid goglay iyo 3000 kaan ku yidhaahdeen, 3000 kee laba tixee 2000 yidhaah waan bixinaa 1000 shilin baa.
Kolkaa markii hore mise kaa qaadi jireen?
1000 shilin 500 baa laga qaadi jiray kolba heer baa shiidkii qaas.
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay cashuurta weeyaan, oo qolada cashuurta guraysa ayaa cashuurtii dhaafsan saaka naga qaadaysa. Kaari labada kaariyoon saas ku garab yaallay ka doonayaan 3000 oo shilin, kaariyoonkiiba 1500 oo shilin. Awalna waxaa nalaga qaadi jiray 1000 shilin.
6000 oo shilin.
Ya.
Maxaa isbedelay?
Marka waxa isbedelay dee saaka iyaga dee la weydiin waxa kale saaka dee sharciga ay kusoo rogeen, dee kaariyoonkiiba 3000 oo shilin ay ku keeneen, iyaga la weydiin.
Ganacsatadii ku mudaaraadaysay ku socday xafiiska dowladda hoose ee Boorama ayaa ciidamada amnigu ay u diideen inay galaan gudaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Xasan Bisle waa midana ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, wuxuuna ka waramayaa mudaaharaadkaasi iyo sida uu dhacay.
Waxaan rabaa oon shirka jaraa'id maanta aanu qabannay mudaharaad maalintii labaad ka socda degmada Boorama.
Isla xarunta dowladda hoose horteeda dadweynihii mudaharaadayay markii aan la kulannay eenu waraysanay wixii ay ka hadlayeen ama ay ka mudaharaadayeen ama cabashadoodii aanu tixgelinay eenu dhegaysanay, waxaa ka soo baxay run ahaantii in ay ka cabanayaan cashuur lagu kordhiy. Dadweynahana waxaan leeyahay, idinkuna rabshada joojiya, istajiya, wixii culays aad aragtaan si sharciyaa lagu dhammayn. Wax sharci darraa idinku ha noqon inaad sharciga aad gacantiina aad ku fushataan, idinkuna ka dhigin. Cabashadiina waa la tixgelin, waanu arkaynaa, waxba idinka xumarna. Istajiya, iskana shaqaysta, golihii deegaanka ayaa idiin maqan.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.